Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, waxaad kusoo dhawaataan wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona dowladda Imaaraadka Carabta oo ka dhabaysa in Soomaaliya ay ku wareejiso lacag malaayiin dollar ah oo loogu talagalay horumarinta Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Rooble u muuqanaya mid iska dhaqay eedeemo culus oo dul hogana, kuwaas oo ay ka mid tahay in lacagtaasi garoonka Muqdisho Imaaraadka looga qabtay isaga uu leexsaday. Ugu dambeynna maanta waa lasoo bandhigay lacagtaas oo Wasiir Beyle uu la wareegayo. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya oo mar kale waaran soo qabashaa u jirtay saraakiil ka tirsan Ahlu Sunna. Ahlu Sunna iyaduna waa ay soo hadashay oo waxa ay ku goodisay inaysan jirin cid dhankooda weerar kusoo qaadi karta. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo tabin doonaa ololaha baraha bulshada ka bilowday ee la leeyahay Farmaajo guri ha loogu dhiso, maxay ka dhigan tahay? Arrimo shirqool ah oo arrintan ku hoos jira ayaan muuqaalkan sidoo kale ku faahfaahin doonaa. Hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku socdaa wadadii uu ku baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaab kalitalis ah iyo muddo kororsi ayuu doonayaa Somaliland inuu ku maamulo. Mucaaradka iyo shacabka reer Somaliland oo kacdoonna isu diyaarinaya ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Wararkaasi xogada ayaan muuqaalkan daawadayaal ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay, waxaa ehelada iyo weliba qaar ka mid ah dadka siyaasaddu ay xaqiijiyeen geerida Allahu naxariistee Senator Jawaahir Axmed Cilmi oo iyadu ka tirsanayd aqalka sare ee Soomaaliya, waa aqalkii sare ee hore. Waxaana la sheegay in dhowaan ay qaleen ku gashay dalka dibaddiisa, gaar ahaana dalka Indiya. Ugu dambeynna kooma ayay gashay sida la sheegay, waxaana la sheegay xilliga dalka Indiya ay tegaysay ay halkaasi u qaaday walaalkeed oo xanuunsan, balse qadarta ayaa noqotay in halkaasi qaliin loogu sameeyo, waxaana la sheegay oo la xaqiijiyey geerideeda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta iska dhaqay dembiyo ay doonayeen kooxihii laga adkaaday ee taageersanaa dowladdii hore ee Soomaaliya, kaas oo ku saabsanaa inuu yahay tuug lunsaday hanti ay dadka Soomaaliya lahaayeen. Lacag Imaaraadka Carabta uu doonaya in Soomaaliya uu ku caawiyo ayaa 4 sano ka hor waxaa garoonka Muqdisho ka qabtay ciidan ka tirsan NISA. Afartaasi sano waa ay xayirnayd lacagtaasi. Ugu dambeynna ra-iisul wasaaraha ayaa dhowaan amray in la celiyo. Farmaajo oo ka hor yimidse go-aankii Rooble ayaa shaqeeyey, lacagtiina waa la celiyey. Saacado kadib dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Soomaaliya ugu yaboohday isla lacag u dhiganta lacagtaasi, taasoo la sheegay inay qayb ka tahay horumarinta Soomaaliya. Munaasabad maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ayuuna Imaaraadka Carabta si rasmiya lacagtaasi u wareejiyey. Lacagtan waa 9.6 milyan oo dollarka Maraykanka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa la wareegay. Goobjoog waxaa ahaa guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale goobtaasi goobjoog ka ahaa. Ra-iisul wasaare Roble ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu goobjoog noqdo wareejinta lacagtan malaayiinka dollar ah, waxaana lacagtan Imaaraadka safiirkooda uu ku sheegay mid ay tahay in la doonaya in lagu horumariyo arrimaha ku saabsan horumarinta Soomaaliya. Tallaabadan waxa ay muujinaysaa in ra-iisul wasaare Roble uu iska dhaqay tuuno horey loo haystay oo ku saabsanaa in lacagtaasi mar horeba bangiga lagala baxay oo ra-iisul wasaare Roble uu isticmaalay. Laakiin maanta muuqaalkan waxa uu muujinayaa lacagtii dollarka oo miiska saaran oo wasiirkii maaliyadda uu la wareegaya munaasabad ay goobjoog ka yihiin warbaahintana ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Markana kooxda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bilaabay ololo yaab leh oo dadka ay uga dhaadhicinayaan in qaaraan dadweyne loo ururiyo Farmaajo. Qaaraankan loo ururinayo Farmaajo oo ay sheegeen in guri loogu dhisayo, iyagoo ku andaconaya in wax hantiha uusan leexsan intii uu joogay xukunka, taas dad badan shaki ayay ka abuureen. Ololahan oo ay wadaan kooxda loo yaqaana CBB ee Farmaajo ka taageera baraha bulshada ayaa waxaa horboodaya Caliyare Cali oo isagu ku magacaaban guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Qoraal uu baahiyey waxa uu ku sheegay in qorshaha ay shacabka guriga ugu dhisayaan madaxweyne Farmaajo uu socdo, islamarkaana ay wadaan fikrad ururin ku saabsan hanaankii lacagahaasi shacabka ku deeqayaan loo soo xarayn lahaa, sida akoonada bangiyada iyo taleefanada la isticmaali lahaa iyo shirkadda qandaraaska dhismaha gurigaasi qaadanaysa. Inta badan dadyowga Soomaaliyeed ee waxgaradka ayaa baraha bulshadu waxay ka bilaabeen falcelin ka dhan ah arrintan oo ay ku sheegeen marin habaabin indhaha dadka loogu leexinayo tuhunada la xiriira in Farmaajo uu lunsaday hanti badan. Dadka arrintan naqdinaya ayaa rumaysan inay tahay qorshe gogolxaar looga dhigayo isticmaalka kharashkii u ururay Farmaajo intii uu xukunka joogay, waxaana la sheegay in ugu horeenba uu guri ka dhisanayo magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa hadda Muqdisho ka degan guri bishii laga kareeyey ama looga kareeyey lacag 30,000 oo dollarka Maraykanka, sida wararku ay sheegayaan. Markii uu qabtay xukunka waxa uu mushaarka madaxweynuhu ahaa 8,000 oo dollarka Maraykanka bishii. Ha yeeshee intii uu xafiiska joogay waxaa warar soo baxay ay sheegayaan in.
In $60,000 uu gaarsiiyey. Taas waxa iyadu ay tahay mid aad loola yaabay. Ilaha ugu badan ee Farmaajo uu kharashka aan xisaabta lahayn kasoo geli jiray waxaa ka mid ah gobolka Banaadir oo xubnihii uu magacaabay ay taabacsanaayeen isaga. Sidoo kale waxaa xusid mudan in 5-tii sane ee Farmaajo xukunka uu joogay afar ka mid ah aysan dowladdu samayn wax xisaab xira, isagoo joojiyey isla xisaabtankii maaliyadeed ee dowladda kadib markii sanadkii koowaad ay ku soo baxday lacag 40 milyan ah oo markaasi la lunsaday. Markana Galmudug haddii aanu eegno, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa amar soo qabashaa waxay u jartay horjoogayaashii saraakiisha Ahlusunna Waljamaaca ee dhowaan weerarka ku qaaday magaalada Dhuusamareeb. Qoraal markale maxkamadda ka soo baxday ayaa lagu amray hay-adaha ammaanka inay soo xiraan 18 xubnood oo ka mid ah saraakiisha sare ee Ahlusunna Waljamaaca, oo ay ka mid yihiin saraakiil boolis ah, militari iyo weliba kuwa nise ah. Amarkan waxa uu ka dambeeyey iyadoo ciidamada booliska Galmudug dhowaan ay shaaciyeen in lasoo qabto madaxda iyo saraakiisha Ahlusunna oo loo haysto dembiye dagaal. Ahlusunna xubin ka tirsan oo waraysi bixiyana waxa uu sheegay in iyagu ay la yaaban yihiin warkan soo baxay, waxaase wax lagu qoslay ku tilmaameen inaysan jirin cid soo haweysan karta deegaan ay joogaan. Bohol waxaa jooga saraakiisha ugu sarreysa Ahlusunna Waljamaaca. Sargaalkan Ahlusunna u hadlay waxa uu sheegay in ay sugayaan qofkii isku dayi lahaa inuu Bohol ama deegaan Ahlusunna ay ka arrimsan yimaado, islamarkaana uu ka xirto sargaal ama askari ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca. Hadalkaasna waxa uu ku tilmaamay mid isagu la iska yidhi oo keliya. Ugu dambeynna, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu eedeeyey inuu doonayo muddo kororsi uu xafiiska kusii joogo kadib Nofembar 2022 oo ay ku eg tahay muddo xileedkiisii sharciga ahaa ee 5-tii sano. Muuse Biixi si weyn waxaa loogu ammaanay doorashadii golayaasha wakiilada iyo deegaanada Somaliland ee dhacday Juun 2021-kii, laakiin guuldaradii xisbigiisa Kulmiye kasoo gaartay ayaa hadda waxa ay u muuqataa inuu qaatay dariiq la mid ah kii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isku dayay inuu muddo kororsi 2 sana ah samaysto. Natiijo la-aan waxaa kusoo dhammaaday wadahadallo u dhexeeya xukuumadda iyo weliba xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, iyadoo khilaaf weyn uu ka taagan yahay doorashada madaxtinimada iyo furista xisbiyada ee isdhexgalay. Sida Farmaajo ee doorasho qof iyo cod ah uu ugu adeegsaday inuu xilka kusii joogo, waxuu Muuse Biixi la yimid qorshe ah furista xisbiyada oo ahayd arrin si weyn Somaliland looga raadinayey iyo xuquuq ka maqnayd siyaasiyiinta deegaankaas, isaga oo kusoo beegay xilli ay bilo yar ka harsan tahay muddo xileedkiisa. Muuse Biixi oo mucaaradka kasoo horjeeda ay fahamsan yihiin inuu arrinta furista xisbiyada ugu dan leeyahay xukun dheereysi ee aysan ka ahayn daacad, ayaa hadda ku adkaysanaya qorshihiisa oo xilligan Somaliland ka abuuray xaalad kacsanaana iyo kacdoon qaabeeleed siyaasadeysan ah. Madaxda mucaaradka Somaliland oo ay hogaaminayaan xisbiyada Wadani iyo UCID ayaa bilaabay inay u hanjamaan Muuse Biixi sidii midoogii musharaxiinta ee Muqdisho ay ugu hanjabayeen Farmaajo, iyagoo weliba ku goodinaya gacan ka hadal iyo inuusan maalin qura ku darsan karin Muuse Biixi. Midoogii musharaxiinta mucaaradka waa ay guulaysteen, waana iska saareen hadafkii ay lahaayeenna waa ay gaareen, laakiin Muuse lama ogo in ay mucaaradkiisu gaari doonaan hadafka ay lahaayeen. Sida odayaasha beelaha Muqdisho iyo saraakiisha Badbaado Qaran ayay caaqilada beelaha Somaliland iyo weliba mujaahidiinta dadka loogu yeero ee SNM qaarkood warbaahinta hanjabaad u marinayaan Muuse Biixi Cabdi, waxaana xiisadu siyaasadeed ay gaartay meel halisa. Siyaasiyiinta muxaafidka ee Muuse Biixi raacsan iyo kuwa mucaaradka ee xisbiyada Wadan iyo UCID ayaa xaaladda uga sii daraya, iyagoo qaabeelaysan ama qaabeeleedyo isku weeraraya, waxaana beesha ugu weyn ee mucaaradka ay u aragtaa in xilka madaxweynaha ay markaan xaq u leedahay oo wax badan iyadoo ay sameertay. Muuse Biixi waxa uu iminka marayaa inuu dhegaysan waayo dalabka isbahaysiga Wadani iyo UCID, iskana diido wax tanaasul ah sidii Farmaajo uu yeelay 2022 iyo 2021, isagoo xoogga saaray qorshaha furista xisbiyada cusub xilli kala guur lagu jiro. Muuse Biixi wuxuu ismoogeysiinayaa wakhtiga yar ee mudaxileedkiisa ka haray ee u baahan in la guda galo qabanqaabada doorashada madaxweynaha Somaliland. Waxaa kaloo qalalaase uu ka dhex abuuray guddigii doorashada Somaliland si aysan suuragal ugu noqon in doorasho ay qabtaan wakhti dhow. Haddii aanu Muuse Biixi xaqiiqda usoo laaban, iska dhaafin hamigiisa muddo kororsiga, waxaa muuqata inuu mari doono dariiqii Farmaajo. Inkastoo qalalaase gacanka hadal ah uu ka dhaca Somaliland ay mar kasta ay ka hortagaan odayaasha dhaqanka deegaanadaasi oo awood buuxda leh, taas oo rajo weyn iyadu ah in la qabo xilligan.